Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta oo ku jirto Usmaani Official Channel, waa ni wada salaami, salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh, salaan 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Dhammaantiina saaxiibadeeda qaaliga ahaayeen waa salaamantihiin. Beledka si wax u jiro inaan aragno, maadaama meel badan la furfurooyo oo dowladda dhahday waxyar waxyaraa la furaa la dhahay. Dukaamanka waaweynka oo mallka albaabkiisa ku yaalo, suuqa banaankiisa ku yaalo, kow kuwaasaa la furaa, kuwaan gudaha ma la furaayo. Iyo waxaa kalaa la furaa baarbiyeeriyaasha, meelaha madaxa lagu jajaro. Iyo waxaa kalaa lasii furaa la dhahay meelaha oo muhiimka ah dhan hal halaa loo furaa la dhahay. Calaa ayi xaal, marka maanta waxaan jeclaaday inaan kasoo warjirino waxaan la sheegayo iyo meelihii furan iyo meelihii furneen. At the same time, anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan ii soo duuwayo sidii hal dhagax oo lama shimbir lagu dilo. Hal dhagax lama shimbir buu waaye, bac lagu siyaa. Maxaa lagu siyaa? Waxa waaye socodna waa galaa, waa soo soconaa, waa soo ordaa, idinkana waan ii faa'iideeyaa, anna waa ka faa'iidaysanaa. Marka waxa waaye isku maxaa la dhahay ay gambi, waxaa la dhahaa isku qaado iyo qeyb iyo marduuf. Waxaa kasaayan dadka jawaana kasaayaan, isku qaado iyo qeyb iyo marduuf aa la dhahaa. Waxa waaye sini sheegi le, hal dhagax oo lama shimbir lu dilaayo waaye. Calaa kulli xaal, kolo koley si ujeediin beledka xaaladiisii, cagaarka waa soo babaxay, wax walbaa soo baxooyaa, beledka waa soo nunuurooyaa, maadaama oo la gaari summer, qoraxnoo bilaabatay. Insha Allah wixii kale aan la kulmo waa nii soo diri doonaa ee daawash wacan oo wanaagsan. Marka fadlan mar walbo shareka hala sameeyo, subscribe-ka hala dadaalo. Walaalahayga dhammaan aan jeclahay, aad iyo aadan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si ujeedin beledka kaskasaa loo furay, now open ku qoran yahay. Ujeedin beledka waa la furfurooyaa markaaneetay, meel walba waa la furooyaa, kaskasaa loo furooyaa. Ujeedin meelaha khamrada lagu gado waa la furi, caadiyaa loo gelooyaa, line upkii waa yaraaday. Beledka waxyaaba badanaa isbedelooya hadda, si u arkeysiin meelyaal badanaa la furi. Line upkii banaanka safka loo gelay, safka waa dhammaaday, caadiya loo gelaya. Meelaha khamrada lagu gado caadiyaa loo gelooyaa, hore safaas ahay. Meelaha buugaagta waxaas loo gadaayo, Starbucks caadi loo gelooyaa. Bangiyada caadi u furan yihiin. Anigana waxaan usoo baxay, socodaan usoo baxay asahay. Marka si u aragtiin intii socodkeyga aan bilaabin, si hor u aragtiin idinkana si wax u jiro. Beledka baabuurta inay soo bateen, baakimanka dhan full full camal waaye meel walbo. Bangiyadana waa iska furan yihiin, safaa loo geli jiray, safkii waa dhammaaday. Marka waxaa isbedelooya adduunka, waxyar waa isbedelooya. Marka xaafadan waxaa la Mississauga, la Mississauga meel dhahay waay, tuulo waaye, tuulo yariis waa yariis. Marka calaa kulli xaal waa kay, daawasha wacan oo wanaagsan yaa jamiica. Wajeedin saraha beledka welina noociisii waaye, baabuur maku badna jidka, laakiin sidii hore wax yar waa dhaamaa. Kaskas le waaye, kaskasaa loo soo baxooya beledka, waa ogtihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa beledka dhan iskala furfurmo, corona iyo kurbadeeda inayna deyso biidni Illaahi alkariim. Saasaan rajeehaynaa insha Allah. Ducada la isku soo haya, alisku soo duceeya meel walbo la joogo. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, Canadian waxa waaye motorway ay dhahaan reer Ingiriiska, Canadiankan waxay dhahaan iyo Amerikaanka waxay dhahaan highway. Hadda highway yariis leh waaye kan, kow, labo, saddex, afar lane asaan wardooyaan. Halkii baabuur waxaa isku socdaa 120 ilaa 130 kilometer waxaa lu socdaa. Marka halkii mar huf ay kuu maraan, haddii banaanka joogtid aariyaa ku gameey.
Motorwaygana marooyaa korkiisii. Marka waxaan jeclaystay inaan xooga yar nigaaga soo duuduubo. Waa kana motorwayga, saan ujeediin saan waaye. Qaarteena malaa motorway waaye kaneed. Waxaa lahaa "Motorway highway is my way" ay ku dhaheen. Waa koo ninkii kasaaya beledka waa kasaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Beledkana dibid dibid waaye. Highwaygan daa waa la buuxsanaa jiray. Maanta oo sabdi ah waxaas ahay inaad zaxma jirnaado, laakiin zaxma ma jiro. Weli waa la xariisan yahay, laakiin at least sidii hore, bishii hore ama bishii dambe waa dhaannaa insha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Akhyaarta, waa ujeedii meeshaaneeti coronavirus dadku waa dhameeyi. Haddana jidka socda kaana arki duquu waa la wadaa, waa la garba garbeehoyaa maskiimanka, ambulancekaa la saarooyaa maskiiman. Coronavirus meel walba yaala kuley. Ilaahay ammaansado. Jidka markii socod wax leela kulmay, akhyaarta, wax leela la kulmaa. Had duqowdaasaan la kulmay, laba duqow baabuurka la saarooyo, ambulanskii dabdamiska joogaan. Ilaahay u naxariista la waa kii isbitaal taga ma soo naqhaaya la dhahay. Salaama aaminiin. Asxaabta, waa ini salaami, salaan qurux badan, sharaf badan, salaan qiimo leh. Waxaan joogaa masaajid la dhahayo Isna Mosque. Masaajid la dhahayo Isna waaye. Waxaa su dhow yahay highwayga inta maraayo, motorway la iska dhahe. Ingiriiska motorway ku dhahay, motorway, motorka maxaan ku dhahnaa, highway inta marooya. Masaajidka intaas ku yaalaa. Khudbaa jirtaa. Masaajidka inaad furan yahay oo maleeha in la furi waa kasoo warjiriyeena. Calaa kulli xaal, masaajidka mindhaaradiisa waa ujeedeen, maasha Allah, waa sii loo dhisi. Masaajid ahaana loo dhisi, Isna Mosque Allah. Masaajidkan Isna Allah, Isna waa ujeedii. Meel aranka arkooya oo dhugihooya inaan isoo duuban rabaa si wax u jiraan inaan soo aragna maanta, maadaama shaqada lagu naq rabo qaarkooda. Masaajid marka waa la furaa la dhahay. 9 kilomitir aan u soo socday. Clipkii koow hadday nii soo sameynayay waa kana mida Isna la dhahay, headquarterkooda waaye masaajidka. Maasha Allah, masaajid oo beautiful eh waaye oo maasha Allah ee ujeedin. Waa arkeena si xaal u jiro masaajidka in la furiyo maleha. Waa la furi doonaa. Hal baawur waa gali si ujeediin. Anagana waa kasoo warjiriyeena. Marka masaajid maasha Allah sidii Carbaha loo dhisi waaye. Magaalada aan deganahay Mississauga la dhahayo, beautiful place waaye oo dad taajiriin la degan. Waa kana masaajidka si ujeediin. Khalqi waa imaadeen kule, waa la joogaa. Waxaa jira muxaadara umaleha iyo waxyaabahaasaa jira. Marka waa ka warjiriyeena kule wixii jirabe. Waa kana masaajidka ujeeda ya jamaaca, maasha Allah. Masaajidka beautiful waaye, masaajid oo aad u qurux badan waaye, ilaa 5000 qof qaadayo. Aad iyo aad usu weyn yahay, haweenkiina indhahaas u roon yahay. Markii aragtiin cawadii waa qurux badan yahay. Maanta waxaa jira muxaadara jirta malaha, sabti maadaama waas yahay. Marka calaa kulli xaal masaajidka waa ujeediin, waa ujeediin, waa lismoodooya maasha Allah. Khalqi badan ay imaadeen masaajidka, anagana waa kasoo qayb galay, waqti fiican aan ku imaaday maasha Allah. Waa ujeediin masaajidka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkan ila hadlaya waa Cusmaane, Cusmaane Official. Waxaan iisoo gudbinaynaa masaajidka Isna oo ku yaalo magaalada Mississauga, gaar ahaan dhinaca Toronto u dhow, dalka Canada. Marka masaajid markii maanta waa la furay maasha Allah, laakiin koox kooxaa loo dukanaa oo Qiyaas yaraa dadka la deenaa ay ku dugtaan. Nin walbana waxaa la dhahay inaas la imaado masaligiisi kow iyo waxaas la imaanaa weysadiisi inaas guriga as kusoo qaata waaye. Weysadaada guriga kusoo qaada u dhahay. Adoo weysadaada wadatidaa imaanayey, masaligaaga guriga ula imaadi. Waxaa la diidaa haddii meesha oo ku dukatid salliga oo masaajidka fidsan ama carpetka, waxaa laga yaabaa nin oo coronavirus hayso oo meesha isku handisho ama asku khunfaco, adigina sujuuddaada madaxa markii meesha oo saaratid, kabacdi neeftii oo masalliga yaali ama carpetka inaad ka qaadatid, kabacdi meesha viruskiina adina meesha ka qaadatid. Marka asagoo sheekada la soo gaabiyey, masalligaaga ula imaaw, weysadaada guriga ku soo qaado, salaadaada ka soo qayb gal. Masaajid marka qaarkood waa la furi, laakiin intii masaajidka tegin fadlan marka dadka North America ku nool yihiin, khaas ahaan gobolkaneeti oo Mississauga, xaqiiji masaajidka, wac haddii masaajidka oo kuu dhow oo la dukanooyo si jamaacadaada ugu dukatid. Haddii oo la dukanaynin oo marka meeshii kale la dukanaayo, Google gareey, telefoonkooda u dir, wac, salaad ma jiraa dhii. Haa haddii u dhaho, kabacdi ka qayb gal salaada. Hataa ma ogi meeqa bil jumca ma la dukanin, salaad jumcada naftigeeda coronana hilmaamsisi. Marka insha Allah waa kay ala dadaalo asxaabta dhammaantiina waan soo wada salaami. Daawasho wacan oo wanaagsan. Fadlan hala sameeyo, hala share gareeyo, ha loo gudbiyo dadka walaalaha dhan inay ogaadaan masaajid marka qaarkooda in la furi, qaarna in la furi doono. Hala share gareeyo programkaniti, videogan subscribe-kan hala saaro, ya like-gana dhac alu siiyo, gambaleelahana sii caadi hore nigu sheegine xusulkiina daa ku yeeriya. Waana mahadsantihiin. Daawasho wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kana masaajidka ya jamaaca, Isna la dhahaa masaajidka. Si horni uu sheegay, masaajid aad iyo aad u weyn waaye. Mississauga, Toronto meel u dhow isku yaalaa, tuula Mississauga la dhahayo. Maasha Allah, waa masaajidka meel weyn, dhul weyn isku fadhiyaa. North America isku yaala. Calaa kulli xaal, maanta muxaadara jirta oo beautiful oo laga hadlaayo familka iyo waxyaabahaaseti. Marka waan soo wada salaami mar labaad, mar saddexaad, ee daawasho wacan oo wanaagsan dhammaantiina si u dhantihiin insha Allah. Meeshaan ujeedeen asxaabta, iFly Allah, iFly meesha ilmaha la keenaa, diyaara camal oo baalka tuutiya loo xiraa ilmaha gudihiisa, kabacdi aariya oo kor ku qaadayso, cunug koray u qaadaya, aariyada korkay keenayay, wax lagu buwaya camal waaye. Waxaa ku dhagan yahay shineemo eber waaye, baabuur fadhiya parkingka ma leh, shineemooyinka nin gala ma leh, meelahan faanfaanka la aada dhan nin taga ma leh. Hadda korkiisaan gudbooyaa, meesha waa moodooyaa haddii ujeediin. iFly waa kanaasaan waaye, shineemadana waa ku dhagan tahay, wax ku jiro wax socda male. Beledka dhanna saan waa weli, laamiga si ujeediin cidla waaye, halal baabuura iska socdaan weli, koronadiyaa laga sii cabsanooyaa. Marka beledka dhan waa iska duurduur iska naqday, highwayga lamadoo baabuura iska socdaan. War haniigu daalini. Marka saasaa xaal u jiraa, iskaga socda. Koley beledka sisi ay maalin sabdi waaye, beledkan sabdidii iyo axaddii lugaha meel dhigaayo male, baabuur meel laga maraa iyo meel kale ma arkaysid, baabuur cariiri, zaxma badanaa jirti. Hadda wax jiro male, waa ujeediin, koronada ka dhan kala qarisi. Asxaabta, bahalkaa maskiinka bahalkiis yahay le sheeg, waa fangegi, waa fangegi. Corona maa heshi yaa kuu sheegaa? Fiir si loo xooran yahay meeshaanit, waa la kagti, waa la kaduuti, sii kale mukasiisiin maskiinka yaa calooshiisa urinooya. Wallaahi anoo lugii hooy kanaa arki baalkaaneeti wixiis yahay baad le sheeg, cijiyeeshiis dheeriyim jadin. Subxaana maalik alquduus, waa fangagi ninkaaneet, corona maa heshi ma ogi. Adduunkan wax lay arkay intii socot, wax lay ul kulmi mumkino. Salaama qoomin min rabbi raxiim. Sanka laga xirto naftigiisa noo soo neefsanine.
Saabka laga dhabo baalmanka, saabka laga dhabo naftigooda. Waxa waaye baalmanka maxaa banaanka soo bixiye? Naftigooda inay jini qabaan. Corona jirtaa, dadka dhan waa dhuunteen, iyagana banaanka ku soo baxayna ku ordooyaan inay kheer ay qabeen naftigooda. Banaanka maxaa soo bixiye? Maskiin banaankaas ku fangayga ujeediin. Ilaahay maskiinka ha u naxariisto, khabrigiis waasac Ilaahay uu dhigo. Ya maskiin xayawaan waaye kule shahiid la isku banaan bixiya wiil la sameynayaa oo midoogii la dilay. Ilma haddaa banaan baxay sameynaya ujeedii meeshaaneed waan loo yeerayaa.